Ganacsadayaasha Warsangeli, gawaadhidiinna, alaabtiinna, noloshiinna, naftiinna, kii aanu qabanno nolosha iyo gaadhiga iyo hantidaba isagana waanu cunaynaa, gaadhigana waanu gubaynaaba, waa qaadanayna.
Suuga iyo jeenisabanka iyo laba-dhuumoodka, afar-dhuumoodka. Shalay lama hubaysnayna, maanta waa la hubaysanya.
Waa ciidamo beeleedyada Somaliland oo ku dhawaaqay in ay u bannaan tahay hantida iyo dhiigga ganacsada qaar ee beesha Warsangeli kadib go'aankii dagaalka Ceerigaabo ee beesha Warsangeli ku dhawaaqday. Saraakiisha beesha Warsangeli oo dhankooda qaatay go'aano dagaal oo ka dhana ciidamo beeleedyada Somaliland iyo tallaabooyin culus oo xilligan ay u qaadayaan ciidamo beeleedyada Somaliland ee ku dhawaaqay go'aankan. Ganacsatadii ugu badnaa beesha Warsangeli oo isaga baxaya magaalooyinka Somaliland xilli hanjabaadyo dagaal iyo beegsi hanti lagu bilaabaya ganacsatada qaar. Xogo culus oo tilmaamaya ganacsiyadooda inay u weecinayaan dhanka iyo Puntland. Xaalka dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo sii cuslaaday iyo awoodihii dagaal ugu cuslaa oo ku wajahan Ceerigaabo. Beesha Warsangeli oo dagaalka Ceerigaabo kula biirtay ciidamada maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey dagaalka Ceerigaabo, go'aanada culus, xaalka dagaal ee xilligan, dhaqdhaqaaqyada ciidamada maamulka Khaatumo iyo howlgallada xilligan soconaya, go'aanada ciidamo beeleedyada Somaliland iyo jawaabta beesha Warsangeli ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like tabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa weli kacsan, iyadoo awoodihii ugu badnaa ee ciidamada maamulka Khaatumo iyo ciidamo beeleedyada Somaliland weli ay isku hor fadhiyaan aagagii ugu badnaa, xilli halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka wadaan ciidamada maamulka Khaatumo oo howlgalladii ugu cuslaa weli halkaasi ka wada. Dhinaca kale, ciidamo beeleedyo ka mida maamulka Somaliland ayaa uga dhawaaqay qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo inay u bannaan tahay hantida iyo dhiigga ganacsada qaar ee beesha Warsangeli ee ku sugan deegaanada maamulka Somaliland, iyada oo ciidamo beeleedyada halkaasi ku sugan ay ku dhawaaqayaan go'aano ku aadan in ay si bareera u tooganayaan ama ay u dilayaan, sidoo kalena hantida ganacsatada qaar ee beesha Warsangeli si gaara loo beegsanayo. Wixii ka dambeeyey go'aankii dagaal ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn ugu dhawaaqday beesha Warsangeli kadib shirweynihii ka dhacay magaalada Ceelbuuh ee bariga gobolka Sanaag, halkaasi oo si weyn xilligan xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo u kacsan tahay. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamo beeleedyadan ee ka mida maamulka Somaliland si weyn dhaqdhaqaaqyo iyo awood ciidan ay u soo saareen ciidamo ka mida beesha Warsangeli oo si weyn kaga hor istaagay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen dhanka iyo bariga magaalada Ceerigaabo, iyada oo gebi ahaanba deegaanadaasi sidoo kale looga digay in aysan cagta saarin, haddii kale dagaallo qaraar ay kala kulmayaan. Wixii ka dambeeyey, ciidamo beeleedyada Somaliland ee qaybo ka mida magaalada Ceerigaabo ayaa ku dhawaaqay inay u bannaan tahay dhiigga iyo hantida ganacsada qaar ee beesha Warsangeli ee ku sugan deegaanada Somaliland. Wararka ayaa tilmaamaya in ay si weyn xaaladan salka ugu hayso dagaalka xooggan ee dhanka iyo magaalada Ceerigaabo iyo diyaargarowgii ugu xoogganaa oo si weyn xilligan ay wadaan ciidamada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo ciidamada beesha Warsangeli. Ciidamo beeleedyada Somaliland ayaa ku dhawaaqaya in ay si weyn u beegsanayaan hantida iyo sidoo kale gaadiidka sida gaarka ah uga ganacsada deegaanada Somaliland ee beesha Warsangeli, sida ay si toosa xilligan ugu dhawaaqayaan. Tallaabooyinka ka dhanka go'aankaasi oo ay ku dhawaaqeen ciidamo beeleedyada Somaliland, durbaba saraakiisha beesha Warsangeli ayaa dhankooda qaatay go'aano culus oo si toosa loo qaadayo kadib go'aanka ka soo baxay ciidamo beeleedyada Somaliland. Saraakiisha beesha Warsangeli ayaa si toosa xilligan u qaadanaya go'aano xooggan iyo tallaabooyin diyaargarowgii ugu xoogganaa xilligan si weyn uga soconayo dhanka iyo deegaanada bariga magaalada Ceerigaabo, oo xilligan ay ciidamadii ugu badnaa si toosa u gaareen deegaano hor leh, halkaasi oo ciidamada beelaha kala duwan ee beesha Warsangeli si weyn loogu diyaarinayay. Dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayay beesha Warsangeli durbaba halkaasi ka bilowday oo ku aadan dhanka iyo gulufka dagaal ee ka dhanka ciidamo beeleedyada Somaliland ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Ceerigaabo. Tani ayaa durbaba sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in cabsidii ugu weyneed ee soo wajahday ganacsatada qaar ee u dhashay beesha Warsangeli ee ku sugan magaalooyinka qaar ee Somaliland, kuwaasi oo ku ganacsada deegaanada qaar ee ka mid ah maamulka Somaliland.
Ganacsatadan ayay xoguhu tilmaamayaan inay si weyn markan ula kulmayaan tallaabooyin iyo sidoo kale hanjabaad ku aadan in si toosa loo beegsanayo hantidooda iyo sidoo kale ganacsiyadooda haddii beesha Warsangeli ay dagaal toosa ku soo qaado, sida ay hadalka u dhigeen ciidamo beeleedyadan ka mid ah maamulka Somaliland. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamaya in muddo toddobaadya gebi ahaanba ay hakadeen ganacsiyada qaar ee ganacsada beesha Warsangeli ee gaari jiray magaalooyin ka mid ah Somaliland, sidoo kalena halkaasi kala soo degi jiray ganacsiyo kala duwan, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in markan ay ganacsiyadoodii u weeciyeen dhanka iyo Puntland, sidoo kalena gebi ahaanba ganacsada qaar ee ku sugnaa halkaasi ay u weecdeen dhanka iyo deegaano ka mid ah dhanka iyo Puntland. Xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn u kacsan, iyadoo si weyn dagaalka halkaasi si weyn loogu kala qaybsamay. Go'aanada dagaal ayay horay maamulka Khaatumo uga soo saaray dhanka iyo maamulka Somaliland kadib dagaalkii gobolka Sool, iyadoo gebi ahaanba marinadii iyo ganacsiyadii ugu waaweynaa ee Somaliland ee dhanka iyo bariga deegaanada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn gebi ahaanba maamulka Khaatumo uu horay u jaray, sidoo kalena gebi ahaanba xilligii dagaalka gebi ahaanba si weyn loo joojiyey, iyada oo deegaanadaasi si guud ciidamada maamulka Khaatumo ay gacanta ugu hayaan, sidoo kalena dhaqaaqyadii kala duwanaa iyo isu socodka halkaasi si weyn uu muddo dheer hakad u galay. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in dhanka iyo magaalada Ceerigaabo xaaladda dagaal ee ka jirta in si weyn markan loogu kala qaybsamay, xilli awoodihii dagaal ee ugu weynaa si weyn isugu hor fadhiyaan deegaanadii ugu badnaa halkaasi, oo sidoo kale dhaqaaqyo xoog leh iyo abaabullo dagaal weli ay ka soconayaan deegaanadii ugu badnaa. Xogaha culus ayaa tilmaamaya in ganacsada qaar ee ka soo jeeda beesha Warsangeli ganacsiyadoodii xilligan hakad ay geliyeen ee dhanka iyo maamulka Somaliland ka imaanayay, iyada oo ganacsatada qaar ee ku sugnaa magaalooyin ka mid ah Somaliland markan ay xoogga hantidooda u weecinayaan deegaano kale, sida xogaha culus lagu helayo. Beesha Warsangeli ayaa toddobaad ka hor ku dhawaaqday dagaalka Ceerigaabo, sidoo kalena beeshaasi go'aano dagaal si weyn ugu gaartay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, halkaasi oo saraakiishii ugu sareeyay beesha Warsangeli si toos ay ugu dhawaaqeen in ay nabaddii iyo sidoo kale heshiiskii magaalada Ceerigaabo lagu joogay ay jebiyeen beelaha Isaaq ee qayb ka dega magaalada Ceerigaabo gediga suuqa sare, iyada oo gebi ahaanba ay beesha Warsangeli si buuxda xilligan ugula soo biirtay dagaalka ciidamada maamulka Khaatumo ee muddo dheer ka dagaalamaya gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si weyn ugu sugan yihiin awooddii dagaal ee ugu weyneed ee ciidamada maamulka Khaatumo ee ku sugan, xilli weli howlgallo culus iyo dhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan jiidaha deegaanadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ciidamadan xooggooda weli ay dhaqaaqyo xooggan iyo howlgallo isdaba jooga halkaasi ka wadaan. Xogaha ayaa tilmaamaya ee kadib go'aanka ciidamo beeleedyada Somaliland ay ku sheegayaan inay beegsanayaan hantida iyo ganacsiyada ganacsatada qaar ee beesha Warsangeli, in ay tilmaamayso in ganacsatada qaar iyo ganacsiyadii beesha Warsangeli ay si weyn markan Somaliland uga imaanaya hakad weyn la geliyey, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in sidoo kale saraakiisha sarsare ee beesha Warsangeli dhankooda gebi ahaan bay ku dhawaaqeen in xilligan beesha Warsangeli ee qaadanaysa tallaabooyin xooggan. Mid ka mid ah saraakiisha beesha Warsangeli oo la xiriirnay ayaa sheegay in ciidamo beeleedyadu ay dareemeen abaabulka dagaal iyo go'aano si weyn kaabiga loogu soo saaray dhanka iyo bariga magaalada Ceerigaabo, deegaanada kala duwan ee beesha Warsangelina gebi ahaanba looga digay in ciidamo beeleedyadaasi ay gaaraan, haddii kalena dagaallo xooggan ay la kulmayaan. Wixii ka dambeeyana go'aanadii beesha Warsangeli ee dagaalka magaalada Ceerigaabo si toosa loogu dhawaaqay, iyada oo awoodaha dagaal ay ku wajahan magaalada Ceerigaabo si weyn culays ay ugu yihiin ciidamo beeleedyada Somaliland, ayay durbaba ku dhawaaqeen go'aanadan culus, ayuu yidhi, si toosana xilligan u bilaabay hanjabaadyo xooggan oo ku aadan beegsiga ganacsatada iyo ganacsiyada qaar ee beesha Warsangeli, oo xilligan ay si weyn ciidamo beeleedyada Somaliland ugu dhawaaqeen in si toosa markan loo beegsanayo, sidoo kalena ay bannaan tahay hantida, ganacsiyada iyo gaadiidka beesha ee xilligan ee ka imaanaya deegaano ka mid ah Somaliland ama ku wajahan.
Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo in markan ay si weyn usii cuslaatay, xilli awoodihii dagaal ee ugu cuslaa ciidamada maamulka Qaatumaya beesha Warsangeli diyaargarowgii dagaal ee ugu xoogganaa xilligaas si isku mid uga soconayo deegaanadii ugu badnaa ee ku hareeraysan magaalada Ceerigaabo. Beesha Warsangeli ee dagaalka Ceerigaabo ku dhawaaqday toddobaad ka hor waxaa shirkii ugu weynaa ugu soo gabagaboobay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag, halkaasi oo looga dhawaaqay tallaabooyin dagaalo xooggan iyo go'aano culus oo beeshu si weyn halkaasi ugu gaartay. Xaalka dagaal iyo xiisadda guud ahaan Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag ayaa si weyn u kacsan muddo bil ah, iyadoo halkaasi awoodaha ciidan ee ku sugan halkaasi ay qaadayaan tallaabooyin xooggan iyo dhaqaaqyo weli halkaasi ka soconaya.
Ganacsadayaasha Warsangeliga oo dhan inay gawaarida magaalada dhex marto, kuwa iyagina ay ku xaniban yihiin, aanay soo dhaafin Burco, soo dhaafin oo xaniban yihiin, waa la socdaa. Waxaan u sheegaya cid kasta, ganacsadayaasha Warsangeli, gawaadhidiinna, alaabtiinna, noloshiinna, naftiinna, kii aanu qabanno nolosha iyo gaadhiga iyo hantidaba isagana waanu cunaynaa, gaadhigana waanu gubaynaaba.
Horta rag ways arkaysaan marka hore qabsada. Waxaan idiin sheegayaa, ama Habar Yoonis ahaada, ama Habar Awal ahaada, ama Habar Jeclo ahaada, ama Habar Xabuusheed ahaada, ama laftii nagaa ahaada, Ceerigaabo rag baa isku arkaya Ilaahaydankii waqti dhow aan fogay. Waxaan idiin sheegayaa, Fuaad Xanaano qoryo afgaraaslayaal la yidhaho, afgaraaslayaal, qoriga raalada la dhaho, suuga la dhaho, 37-ka BM-ka darandoori dhaca, kuwaasuu wataa Xanaano, waana soo socdaa.